Xafiiska xidhiidhinta barnaamijka dib-u-habeynta maamulka maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa soo agaasimay kulan howleed 3 maalmood ah oo lagu lafagurayo saxsanaanta turjumaadda dukumentiyada hagayaasha maamulka maaliyadda dowladda ee adeegsan doonaan hay'adaha maamulka maaliyadda dowladda. Ujeeddada kulan howleedkan ayaa ah in laisla waafaqo eray bixinta loo adeegsanayo turjumaadda, iswaafajinta ereyada soo noqnoqda iyo hubinta saxsanaanta eray bixinta la adeegsaday. Kulan howleedkan waxaa si rasmi ah u furay ku-xigeenka hantidhawrka guud, Mudane Sacad Cabdilaahi Riiraash. Sacad waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dhammaan hagayaasha maamulka maaliyadda loo beddelo af Soomaali, isagoo iftiimiyey in dastuurka dalku in si cad u waajibiyey in af Soomaaligu yahay afka rasmiga ah ee ay dowladdu ku shaqaynayso.
Maanta waxaynu xaggan iskugu nimid turjumaadda hagayaashii la sameeyey ee uu inaga caawinayay mashruuca World Bank. Runtii annaga ka hanti dhowr ahaan waxaan filayaa in anugu ugu badan nahay hagayaasha la turjumay, oo ay ka mid yihiin hagaha hantidhowrka maaliyadda, hagaha hantidhowrka ee shuruucda, hagaha hantidhowrka ee waxqabadka. Intaasi oo marka hore versionkooda English ahaa, imika af Soomaali baa loo turjumay. Taasi waxay naga caawin doontaa shaqada marka lagu qabanayo in qofka la baadhayo iyo ku shaqeynayaaba ay si fiican u fahmaan. Waana arrin dastuuriyan ah in lagu shaqeeyo af Soomaaliga. Waxaanay ka mid tahay, sidaan aaminsanahay run ahaantii, waxqabadka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, oo ah mar walba inuu sharcigu sarreeyo. Sharciguna wuxuuna farayaa in lagu shaqeeyo dastuurku wuxuuna farayaa in lagu shaqeeyo af Soomaali. Marka waxaan rajeynayaa in ay meelo badan oo laamaha dowladdana ay naga caawin doonto, wixii kalena la turjumi doono haddii Alla ka dhigo. Annaga waxaa nagala joogaa rag badan oo khubaraanu soo xullay, oo ay ku jiraan rag waaweyn oo aan is leeyahay mala ilaa berigii af Soomaaliga la qorayna qayb bay ka ahaayeen, sida Maxamuud iyo Muuse iyo markaa run ahaantii aad baanu iskula gorfeyn doonaa muddada ay socoto saddexda cisho haddii Alla ka dhigo. Waxaana rajeynaya inay nooga soo baxaan barnaamijkaas wax fiican oo aynu ku shaqeyno.
Guud ahaan qoraaladaasi waxay ka soo kala baxeen oo inoo sameeyey la taliyayaasha bahwadaagta maamulka maaliyadda, waxaana lagu tarjumay amba lagu bedelay afka Soomaaliga, taas oo soo martay iyada lafteedu habraac iyo process dheer oo aynu kolba ku hubinaynay tayada iyo nidaamka qoraalka loo soo tarjumay. Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaynu halkan u fadhino inaynu ku lafa gurno kuna falanqeyno guud ahaan tarjumadda afka Soomaaliga, oo aan filayo inaynu ka soo saarno qoraal aynu isku waafaqsannahay, la fahmi karo, lana fulin karo hadhow tole loona raaco nidaamyada kala duwan. Sidaynu ognahay, maamulka maaliyadda oo ay wasaaradda horumarinta maaliyaddu mas'uul ka tahay waxa uu ku howlanaa muddooyinkii dambe oo dhan sidii dib u habeyn ballaadhan loogu samayn lahaa nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladda. Dhegmatiskan aynu maanta ina hor yaallaa waxay udub dhaxaad u yihiin shaqada guud ee maamulka maaliyadda, waxayna ka tarjumayaan guud ahaan dadaalka ay dowladdu u gashay, xukuumaddu u gashay guud ahaan inay dib u habeyn ballaadhan ku sameyso nidaamka maamulka maaliyadda ee dalka. Waxaan filayaa muddadaa saddexda cisho ah, innaga oo aan intaa ku koobnaan doonin, inaynu aada isula eegno, dul istaagno, wakti gelinno, dadaal gelinno, hadhow toole bahwadaagta inaga dambaysa ku shaqayn doontaa aynu uga tagno dhaxal iyo aayo la fulin karo oo lana fahmi karo.
Marka oo anigu markaan xafiiskayga oo kale eego, dee xeer guud oo qaran baa noo jiray, xeer nidaamiyayaal buu ayaa maamulka iyo maaliyadda PFM ku nagu soo kordhiyeen iyagoo aan la kaashanay iyaga. Saddex xeer nidaamiye ahaayeen, processkii iyo finalizekii bay marayaan in lasoo gebagabeeyo oo loo turjumo Soomaali si ay beneficiarieska iyo dadka xafiis ka faa'iidaysta ay uga horeeyaan bulshada ganacsatadii ay runtii u fahmi karaan dabarka noo dhexeeya annaga iyo iyaga. Oo xeer nidaamiyayaashana hadday qandaraasyada noqoto, hadday xeerka bixinta qandaraasyada noqoto, hadday habraacyada noqoto, waxaas oo dhan. Marka dee runtii idinka iyo annagaba faa'iido ballaaran bay noo tahay.
Hagayaasha maamulka maaliyadda dowladda waxaa loogu talagalay inay kaabaan isla markaana ay howlaha u fududeeyaan hay'adaha dowladda ee ku lugta leh maamulka maaliyadda.
Sida Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo Guddida Qandaraasyada Qaranka. Kulan howleedkan waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socday hay-adaha dawliga ee kor ku xusan. Ka soo qaybgalayaashu waxay dib u eegis iyo sixis iyo lafagur ku sameynayaan hagayaasha maamulka maaliyadda ee kala duwan. Faallooyinka, soo jeedimaha iyo talooyinka ka soo qaybgalayaasha waxaa la waafajin doonaa nuqullada u dambeeya ee hagayaasha. Barnaamijka dubahabeynta maamulka maaliyadda dowladdu waxa uu hiigsanayaa hirgelinta isla xisaabtan, daahfurnaanta iyo hufnaanta maamulka iyo qoondeynta maaliyadda dowladda si loo gaadho bartilmaameedka qorshaha horumarinta qaranka iyo hiraalka 2030. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.